Shalay wuxuu lahaa, "Odawaayow, wiilkaygiiyow, yaa lugaha dhiiqa lagu gelin," buu lahaa. Maanta asaa dhiiqa lugaha kula jiro. Waxaan leeyahay, madaxweyne, dhiiqaada waa kula jirtaa, yaa dhiiqa lugaha lagu geli baan leeyahay.
Waxaan leenahay Jubbaland ciday u baahan tahay ma lahan. Jubbaland ayaa isku filan. Jubbaland intaan in ka badan yaa diyaar u inay u dhimato.
Dadka inaad burburisaan oo dhammaysaan Ilaahay raalli kama aha, annagana raalli kama noqonayna, waana iska keendicinayna.
Waxaan leenahay Jubbaland ciday u baahan tahay ma lahan. Jubbaland ayaa isku filan. Jubbaland intaan in ka badan yaa diyaar u inay u dhimato. Jubbaland waxaan leeyahay marka koowaad, shacbiga Jubbaland ma u nahay diyaar inaan iska celino dowladda dhexe? Diyaar ma u nahay mar labaad? Dadka xaafadaha ku sugan ee maanta halkan aan soo gelin waxay caddeynayaan iyaga nafteeda inay diyaar u yihiin. Inta soo gaartay, inta aan soo gaarinna waxaan leeyahay qof walba maanta deegaanka aad ku sugan tahay mas'uuliyad gaara kaa saaran. Waxaan leeyahay deegaankan cid colaadan lagu hurinayo, ciidanka lagu soo daabulayo, Jubbaland ciidan wax kama qaadayo. Fariinta Xasan Maxamuud aan u leeyahay doorka dhalinyarada ee Jubbaland, dhalinyaro Jubbaland iyo haweenkii, odayaashii iyo dhaqankii wada socdo iyo xildhibaanadoodii yaa maanta diyaar u ah inay diidaan falalka guracan ah ku wada deegaanada Jubbaland.
Waxaan rabaa qodob inaan dhahaa ciidamada dowladda Soomaaliyeed ee xoogga dalka. Qodobna waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda dhexe. Waxaa jira qodobo dastuuri ah oy Soomaaliya heshiis ku ahayd, qodobada 51aad, 52aad, 53aad ee dastuurka Federaalka Soomaaliya. Qodobka 53aad wuxuu sheegayaa in dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka mabaadiida ay ku wada shaqaynayaan. Kaasaa wuxuu yahay dowladaha ee xubnaha ka dowladda ama dowlad goboleedyadu inay u madax bannaan yihiin sharciyadooda iyo doorashadooda iyo go'aanadooda. Waxaa kaloo jira qodob 54aad oo ah habka deeqaha loo qaybsado, oo ah dowladda dhexe inaysan keligeed awood ka gaari karin, aysan wax qorshayn karin, waxna qaybsan karin haddii ay ka mid yihiin xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah. Taas waxaan leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh oo eedaysana hadda maanta ah inuu xasuusto qodobada dastuuriga ee uu gacanta ku hayo, waxau sharciga u ogol yahay iyo wuxuusan u ogoleen. Shalay wuxuu lahaa, "Odawaayow, wiilkaygiiyow, yaa lugaha dhiiqa lagu gelin," buu lahaa. Maanta asaa dhiiqa lugaha kula jiro. Waxaan leeyahay, madaxweyne, dhiiqaada waa kula jirtaa, yaa dhiiqa lugaha lagu geli baan leeyahay.
Ciidamada nagu soo duulay oo dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo abaabuleen Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagana waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, kitaab baad marteen, Soomaali baad mas'uul ka tihiin. Madaxweynaha markii la doortay wuxuu sheegay in wadahadal diyaar loo yahay 5 sano oo maandeedu haystaa. Xildhibaanadii dowlad goboleedka Jubbaland ay 5 sano haysteen oo loo doortayaa maanta Ilaahay mahadiisa u doorteen madaxweyne. Madaxweyne sharci waaye, waadna ogtihiin, madaxdii waddankaa tihiin. Haddaad diidaan in la wada hadlo oo xujo ka dhigtaan ama dadka inaad burburisaan oo dhammaysaan, Ilaahay raalli kama aha, annagana raalli kama noqonayna, waana iska keendicinayna.
Annaga maamulka gobolka waxaan go'aan hore ugu gaarnay oo guddiga guurtiga aan ka seexnay qofkii qof kas u dila in la toogto.
Askariga qoriga wato iyo ninka shacabka dhammaan iyo gabadha miiska gadayso nabadda dan we. Waxaa lagu wada hadli doonaa sida ay wax u dhaceen kama hadlaya hadda, laakiin sida ay wax noogu suurtageli lahaayeen oo dib dambe wixii dhacay aynu noogu soo noqon lahayn baan ka wada hadli doonaa. Waxaa jirtay heshiis hore oo hore loo gaaray oo saan oo kaleeto dadka lasu keenay oo haddana dib nooga fishilmaa jiro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mar dambe inuu nabad fishilanto inaana ma taqaannaa dhexdanada idinka dhico. Taas Ilaahay baan weydiisanaynaa. Hadal badan kama hadlaayo. Meeshaan inta fadhido waxaa dan u eh nabad. Askariga qoriga wato iyo ninka shacabka dhammaan iyo gabadha miiska gadayso nabaddaa dan u eh. Maxaa yeelay dagaalka markuu dhaca askariga waa dhimanaya, waa dhaawacmaya. Kan shacabka ahna waxaa waaye dagaal hadduu gelina wiilka dhimanaya waa kiisi, kan dhaawacmayana waa kiisi. Gabadha ninka ka dhimanayo waa ninkeeda ama waa walaalkeed. Marka dhammaantana waxaa dan noo eh nabad. Taas horta inaan niyadda gelinaan rabnaa.
Nabad mar haddii la qaadanayana wax kasta oo qareer baa la marayaa. Waxaad diidan tahay oo qareer ha la marayaa, waxaad jeceshahayna waad maraysaa. Ma lama rabo marka qof kasta wuxuu jecel yahay inuu helo, wax dhacaya maaha mar haddii nabad la raadinayo. Taas marka waktigeeda iyo goorteeda laga hadli doonaa, odayaasha yaa ka hadli doona. Annagana qayb baan ka nahay maamulka gobolka oo barasaabku kow ka yahay gobolka, guddoomiyaha degmada, saraakiisha, maamulka xubnihiisa. Annaga waxaan diyaar u nahay nabaddan say ku ansaxmilen. Taas marka waa wala hadal iyo goorteeda iyo hoolkan bay noqon doontaa mana shirka saga. Intaasaan aniga warka kusoo koobaya. Waxaan ku celcelinayaa nabadda in laga wada shaqeeya.
Haddii waxaad arkaysaan annaga heer gobol, maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka, degmada Luuq inuu dagaal ka socdo waa la wada ogaa. In nabad annaga aan rabna ama maxaan ku rahda aan hordhac u noqonana waxaad ka dareemaysaan sida odayaasha usoo dhaweyna. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay nabaddan tii caga dhigatay inuu Ilaahay ka dhiga. Nabadeyntaana waxaa qayb ka ahaa oon maxaan ku rahdaa odayaasha saddexda beelood, guddiga guurtiga oo degmada Luuq joogay oo Soomaaliyeed, saddexda beelood oo dirirtay odayaashoodii ayagoo iswareysatay ka dhalatay nabadeynta inay timaada. Nabaddana cid kastay dan ugu jirtaa. Qof aanan nabad doonaynin ma jirta. Isdil iyo xabad wax ay gelaysa ma jirta. Waxa lagu diriray waa dani kugu qasabti waay, laakiin qof maanta dhib raba ma jira. Annagu waxaan horay go'aan ugu sii gaarnay odayaashiinaan hadda yimid ka horo beelaha halkaan degnaa, Gabaaweyn iyo beesha Raxasan iyo beelaha Soomaaliyeed oo kale oo halkaan sii degnaa. Annaga maamulka gobolka waxaan go'aan hore ugu gaarnay oo guddiga guurtiga aan ka seexnay qofki qof kas u dila in la toogto. Qofka qof kas u dila, ama askari ha noqdo ama shacab ha noqdo, hadhow noolama sheegin lama dhahay oo wax horey aan usii niri oo halkaas maandhowd aan kaga wada hadalna waay. Saacadda hadda aan joogno qofka qof kas u dila wax hadda bilaabanaya maaha, wax horey aan u seexnay waay. Odayaasha halkaan sii degnaa ama Gabaaweyn lahaa ama Reexasan lahaa ama beelaha Soomaaliyeed lahaa waa la wadaagnay. Maanta hadda nin baa xarada nin inay ugu fakatay inuu ku dilay ma garanayo. Ninka koowaad oon dilnaan ka dhigi doona hadday kas uu ninka u dila isaga. Saa hadda maqlayna intaan soo soconaa noola sheegay, waa nin askari ah, nin kale xabad ee ugu dhacdaa la leeyahay. Haddii kas uu u dilay waa toogasho waay. Waa isla dhasheen iyo waa hebel midna ma taalo. Adduunka dadka sharci haddaysan lahayn wax kala reebaya ma jirto. Nafta naf goysa in loo dilaa sharci ah. Annaga go'aankaasaan hore u lahayn, go'aankaas hadduu dhaqan galana qof qof dilaya ma jirto. Waxaan rabnaa marka aada umahadsantihiin odayaashiina saddexda beelood oo diriraysa oo halkaan fadhida, odayaasha Soomaaliyeed oo nabadeynta ka qayb qaadanaya oo meesha fadhiya. Annaga waxaan ku taageeraynaa heer gobol iyo heer degmaba iyo saraakiisha ciidanka. Waxaan ku taageeraynaa nabadda aad ka wada hadashaan inaan xoojino, nabadda aad ka wada hadashaan inaan adkayno, xoojino. Amniga, laamaha amniga way fadhiyaan, maamulka degmada guddoomiyaha ugu horreya wuu fadhiyaa, saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan waa fadhiyaan. Nabadda aad fariisiisaan inaan adkayno, haddii qof in loo dila foodo ee ay noqoto xataa inaan u dilnaan ballan qaadayn haddii Ilah raalli ka noqdo. Amnigana wuxuu ku hergeli karaa qofka qof dila in loo dila, qofka dhib wada in la wada qabto. Nabaddana qof aysan dan ugu jirin ma jirto. Waxaa kaloon idin ballan qaadaynaa dadka shacabka ah oo hadda duurka jira way imaan karaan. Haddaba shacab macalweyne yaa jooga magaalada. Dadka iska baxay cid bixisa ma jirto, ayagaa iska baxay. Waxaa diriraya waa dad qoryo wata. Dadka baxay oo shacabka ayagaa iska baxay, qof dilay oo dhibaataynaya maysan jirin. Haddaba way joogaan ayagoo dad macalweyne oo ganacsataa jooga, dad macalweyne oo xamaali ahaa jooga, dad macalweyne oo shaqaysanaa jooga. Cid gaar u raadsanaysa ma jirto. Waxaa diriraya waa dad qoryo wato, xabad isku riday waay. Nabadeyntoodana waxay udhexaysaa inta halkaa fadhida. Insha Allahu tacaala annaga nabadda waan soo dhaweynaynaa heer gobol iyo heer degma. Odayaashiina aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa. Go'aanka iyo tashiga odayaasha iskale, annaga maamulka banaankaan ka joognaa. Wixii adinka aad soo saartaan aan annaga fulinayna haddii Ilah raalli ka noqdo oo wanaag uu ku jiro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad. Nabaddan insha Allahu tacala si buuxdaan usoo dhaweynaynaa. Waxaa u baahan shacabka degan degmada Luuq, waxaa u baahan kuwa duurku jira, waxaa u baahan ciidamada.
Cid kastaa nabadda u baahan, qof nabad diidaya ma jirto. Nin nabad diidaya haddaa aragto waa nin fuli ooba sidiisaba nabadaan ka qayb qaadaninba. Qof nabad u qaylinaya haddaa aragto oo inuu nabad diidan yahay aragto, qof meel ka gala waxba maaha. Marka qof aanan maanta ogoleen nabadda ma jirto.
Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani aw Ahlu Sunna, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani khudbada ugu gaabneed oo akhriyaa la yidhahda hadda ka hor ayaa intuu mimbarka istaagay ayaa wuxuu yidhi: "Luqmatun fii badni jaa'ic khayrun min binaa'i alfi masaajid," ayuu yidhi. Qof baahan calooshiisa oo aada wax ku riddo ayaa waxay ka khayr badan tahay kumanaan masaajidoo la dhiso iyo kacbadood marashaysay ka khayr badanta uray qof baahan calooshiisa oo wax ku riddo. Imisaa baahan maanta Soomaaliya, imisaa dhulka jiifto, imisaa daruufaysan, imisaan waxbarasho haysan, imisaan hoy haysan, imisaan hunguri haysan, imisaan marasho haysan. Aan dib isu fiirino, imisaan caafimaad haysan. Gabadhaas hadda Maama Ugaasa say ubadkaas intay caruurteedii iyo gurigeedu intuu soo tagtay ayay ubadkaasay dhex gashay. Waa gara kartiin dhalinyaro ku nooleed shalay meeshaasi iyo habdhaqankoodii. Markaad intaad dhex gasho aada u timaado habdhaqankooda waad dareemi kartiin, kala dhicintooda, ayaga iska dhicintooda, ka warqabidooda, raashinkoodii, waxbarashadoodii. Iyadaaba ku xanuunsataba, laftarkeeda ayaa ku xanuunsata. Waad dareemi kartiin, waa ogsoontihiin. Macnaha maxaa yeelayo intaasaysan garab weliba ku haysan. Waxaa laga dhawaajiyey caawa, cid walba ay ka dhawaajisay, meel hoo u baahan hadal wax kama gooyaa la yidhaahdaa. Marka hooda aan xooggii isugu saarno. Wallaahi mararka qaarkood annaga hadda gabadhaas Jawaahir ah iyo Canab Xasan Cilmi iyo ayagaaba xanuunsadaba mararka qaarkood. Marka dadka noo imaanayo xaaladaha ay ku sugan yihiin marka ay arkaan iyo duruufta haysato waad dareemi kartiin. Calaa kulli xaal, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ma rabo inaan aad iyo aada qulubtiina u taabto. Marka waa mahadsantihiin gabadhaas iyo ilboodka iyo gacanta ku haysana waxaan leenaha waa mahadsantihiin. Annaguna aan garab istaagno ayagaas, ayaga lamidoo badanaa banaanka daadsan, ayagaasna aan u gurmano insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wasiirka dhallinyarada iyo doorkooda ayaguna way sheegeen inay qaadanayaan. Ilaahay u fududeeyo. Hadda nin oday oo runtaan aqaan ahlu khayr oo Bashiir Goobe la yidhaahdana oo rididiisaba ka shaqeeya samafal iyo ka shaqeeyana, hadda qoyskaa madax looga dhiga, soo ma garan. Waxaan ogaay isigoo markuu waxaa joogi jiray xabsiga usluubta ayaa waxaan ogaa asigoo ubad yar intuu soo saaray aan adna yidhahdo adna shaqasii hebel aroosi asoo dhaho. Hadda waxaan rajaynaynaa kuwa Maama Ogaasiidoo la aroosinaayo aan isugu imaan doonaa insha Allah.
Argagixisadu ay tahay cadowga koowaad ee dadka Soomaaliyeed, siyaalo kala duwanna dowladdu dagaalkeeda ay ugu jirto. Dadka Soomaaliyeed, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay shacabkaba, waxaan runtii ugu baaqaynaa inay ka digtoonaadaan, ka waantoobaan inay macaamil la yeeshaan nimankaas. Waxaan idinku soo dhaweynayaa shirkeennii caadiga ahaa ee guddiga ka hortagga maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqista ee qaran, oo had iyo jeeraale diiradda lagu saaro sidii wax looga qaban lahaa arrimahaas, hadday tahay dhanka diyaarinta siyaasadaha iyo shuruucda iyo xeer nidaamiyayaasha lagaga hortegayo maalgelinta argagixisada iyo la dagaalanka lacag dhiqista iyo tallaabo kasta oo runtii wax lagaga qabanayo arrimahaas aynu kaga hadalno. Waxaa runtii inoo qabsoomay howlo waaweyn, welina runtii qabyooyin badan ayaa jira. Waxaa ogtihiin in argagixisadu ay tahay cadowga koowaad ee dadka Soomaaliyeed, siyaalo kala duwanna dowladdu dagaalkeeda ay ugu jirto, hadday tahay dhanka dhan hubaysan oo ciidan, dagaaladu inay guulo waaweyn laga soo hooyey, meelo badan runtii nimankaas laga xoreeyey, welina dagaalku uu ku socdo, rajaynaynana in runtii la cirib tiro oo lasoo gabagabeeyo. Dhanka markay timaado wacyigelinta iyadana iyo la dagaalanka afkaarta argagixisadana, howlo waaweyn baa iyana ka qabsoomay kana socda. Maanta ma jirto cid ku qanacsan argagixisada fikir ahaan ugu qanacsan, laakiin nimankaasi niman budhcada oo runtii dadka Dil iyo xanuujin iyo xoog wixii ay rabaan inay sameeyaan ku gaadho un weeyaan, laakiin qanaaco qof Soomaaliya maanta ku qabaa taas waan ka wada dheregsannahay inaanay jirin. Iyadana wax weyn baa runtii ka qabsoomay nimankaasi. Kol haddii fikir ahaan ay dagaalka lumiyeen, ayaamahoodu waa tirsan yihiin. Qaybta saddexaad ama wejiga saddexaad waxa weeye wejigan hadda aan u fadhino oo ah in maalgelintooda runtii tallaabooyin waaweyn laga qaado oo shaqooyin badani runtii ka qabsoomeen kana socdaan. Marka dadka Soomaaliyeed, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay shacabkaba, waxaan runtii ugu baaqaynaa inay ka digtoonaadaan, ka waantoobaan inay macaamil la yeeshaan nimankaas. Haddana maadaama oo xilliyada nimankaas ay sheegtaan xilliga ay ururiyaan baadda ay tahay, in si gaara runtii looga digtoonaado, aan wax macaamilaada lala yeelan baan dadka Soomaaliyeed faraynaa, waanan uga digaynaa cid kasta oo runtii la arko ama la ogaado inay si un xidhiidh la samaysana, tallaabooyin sharci ah ayay dowladdu ka qaadaysaa. Dhammaan hay'adihii dowladda ee qusaysay howlahani, hadday tahay dhankii amniga, dhankii xogaha iyo warbixinta iyo dhankii maxaan ku rahdaa dhaqdhaqaaqa maaliyadda la socodkeeda, intaba meeshay fadhiyaan si joogto aanay uga howlan yihiin runtii inay dabagal iyo kor joogtayn ku sameeyaan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee dalka ka jira. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka mar labaad iyo mar saddexaadba in aad iyo aad looga fogaado loogana digtoonaado.